Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isugu kaay keenay munaasabaddan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa cidda noo soo agaasintay, noo soo maamushay iyo guud ahaan dadka nagala soo qayb galay. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaa sharaf iyo farxad ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ama xafladdan quruxda badan oo ku suntan hirgelinta guddiga afaraad ee af Soomaaliga. Af Soomaaligu waa mid ka mid ah tiirarka sugaya jiritaanka ummadnimo ama ummadda Soomaaliyeed, waana afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u kala baxa maay iyo maxaan ku idhaahdaa maxaa tiri. 75-tii yaan halkan anoo carruura xaflad noocan oo kale uga soo qayb galay oo lagu maamuusaayo af Soomaaliga, kadib markii ololihii af Soomaaliga macallimiintii iyo dhallinyaradii iyo kulli ay ka soo noqdeen, loo sameeyey riwaayad aad iyo aad u qurxoon oo aan weli sidaa aan hadda wax u arkaayo aan u xasuusto. Hadda heestii muusigeeda aad maqlayseen oo ahayd Alif la Kordhabey waxaa qaadi jirta, Allah u naxariistee, Maryan Cali Muudey. Allah u naxariisto, jannadiis naxariistiisa Allah siiyo. Marka heesaha saanoo kale loo qaadayo waa in la sheego heesta magaceeda, cidda qaaday iyo cidda curisay. Siciid Saalax ayaa isaguna heestaas curiyey, waa nool yahay, Allaha caafimaad siiyo. Riwaayaddaasi waxay ahayd riwaayad runtii ka turjumaysa shaqadii la qabtay, u samaynaysa wacyigelin shacabka Soomaaliyeed in la sii xoojiyo. Waa xasuustaa Sayid Khaliifa nin la ohan jiray yaa matalayay iyo Maryam Muudey. Nin dhintay, Allah u naxariistee, oo la ohan jiray Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Dhegey yaa iska lahaa riwaayadda, laakiin wuxuu dhintay riwaayaddii oo ay ka harsan tahay isbuucyo. Marka ilmaan ahaana waa la socday, macnaheedu waxaan ahaa dhalinyaro, qof dhalinyaro oo dhiiran ama dhiifan yaan ahaa. Marka waxaasoo dhan waa dhaxal weeye oo u baahan in la sheego. Heestii kale oo iyaguna ay qaadeen kooxda Waaberi noo qaaday oo ahayd Af Qalaad Aqoon Tamiya, iyaduna waxaa aalifay, Allaha u naxariisto, Cali Sugulle. Soo saas ma ahayn? Allaha u naxariisto. Waxaana qaaday Magool, iyaduna Allah u naxariisto, iyo Xasan Diiriye. Marka heesahaas qurxoon markaan qaadayno waa in dadkoodiina la sheego, aan laga dhigin wax cusub oo creditka la siiyo. Waana wax lagu faano, wax aad iyo aad loogu faano weeye. Waxyaabo badan oo xunxun runtii waa naga dhaceen muddooyinkii dambe oo aafo ku ah, foolxumo ku ah magaceennii Soomaaliyeed iyo dhaqankeennii Soomaaliyeed iyo dad ahaanba. Laakiin waa inaan ku faanno waxyaabaha wanaagsan oo awowayaasheen ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah waxyaabo waxaa jira ee dad badan aysan arag, laakiin ay tahay hibe Ilaahayna siiyey, wanaag Ilaahayna siiyey, ma aragno. Waxaa ka mid ah afkeennu waa af Soomaali, dadkeennu waa Soomaali, dalkeennu waa Soomaali, dhaqankeennu waa Soomaali. Afrika intaas dowladood oo la wada gumaystay qaarkood, ma aqaan, waa khaldami karaa, laakiin waddan nala mid ah ma jiro. Waddan dalkii Soomaaliya la yidhaahdo, dadkiisa Soomaali la yidhaahdo, afkiisa Soomaali la yidhaahdo, dhaqankiisa Soomaali la yidhaahdo, oo alxamdulilah diintiina diin islaanay tahay, wax naga nasiib badan ma laha. Laakiin Soomaali intaas waxbay kala sarrifayaanoo wax ka sii hooseeya yay raadiyaan. Afrika markii la gumaystay, gumaysigii waa isku jabjabiyey, waa isu keenay qabiilo aan islahayn, dhaqamo aan islahayn, luqado aan islahayn, dad aan islahayn yuu isu geeyey.
Markaasuu weliba magac ka dabageeyey, magac u bixiyey. Intaas kuma dhaafine, wuxuu yidhi luqaddeedana waa inaad ku hadashaan, isku afgarataan. Intaasna ugama tegine, diintii aan idiin keenana qaata yuu yidhi. Annaga intaas Ilaahay waa naga badbaadiyey, mana aragno, Ilaahayna uguma xamdi noqno. Waxaan u qaadannay wax layska keen, waxaan iska leenahay yay noqoto yaan u qaadanay. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabahaan ku faani karno dhaqankeenna ama caadadeenna inaan xoojinno. Awowayaasheen waxay nooga tageen oo ah inaan ku faanno qaab ay wax isugu gudbiyaan oo xikmad badan. Soomaaliya waxaa lagu sheegaa ama lagu magacaabaa waddanka ugu gabayada badan adduunka yaa lagu magacaabaa. Gabayadaasna de waa Soomaali, waa af Soomaali, waa murtiyeysan yihiin, macnaa xooggan iyay xambaarsan yihiin, waana geeraaro, waana heeso. Weliba hadda masraxan oo kale waxa weeye majaajilana waa lagu daray oo afkii ah. Marka waxa weeye waxyaabo awowayaasheen ay dhaxal nooga tageen wey. Waxay nooga tageen awowayaasheen Soomaali Geeska Afrika waxaa lagu qiyaasaa 30 malyan yaa lagu qiyaasaa Geeska Afrika. Hal luqad iyo hal dhaqan yay leeyihiin. Marka waxa weeye wax lagu faano weeye in dadkii naga horreeyey ee luqaddii ay ilaa intaas gaarsiiyeen. Africa waa la gumaystay, diintii baa laga beddelay, afkii baa laga beddelay. Awowayaasheen waxay u adkaysteen, dhib kasta u soo mareen, marnaba inaan dhaqankooda la beddelin, diintooda la beddelin, afkoodana aan la beddelin. Marka runtii in aan mar walba xasuusnaanno oo aan ka fekerno wixii aan ku dari karno si jiilka soo socda iyagana ay u yidhaahdaan awowayaasheen waxbay nooga tageen. Ma aha burbur inaan uga tageenno iyo dhibaato iyo kala qaybsanaan iyo qabyaalad maaha, inaan wax dhaxal reeb ah aan uga tegayno sida taasoo kale ah. Dowladdani waxay ku bixisay ama ku bixinaysaa juhdi in la horumariyo dhaqankeenaas, afkeenaas, suugaanteenaas iyo murtideenna inaan hormarinno. Waxaa qayb ka ah in hooygii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo wacyigelinta aan soo nooleyno oo aan ku dhisno isxilqaan, xooggeenna aan ku dhisno, awooddeenna aan ku muujinno, dadnimadeennii aan tusno caalamka. Soomaali waa soo noolaatay, way soo noqotay, rajadeedii way soo noqotay, waana shaqaysanaysaa, waxna waa qabsanaysaa. Waxaa weeye in aan tiyaatarkan sidiisii aan ku soo celinno, in aan madxafkii qaranka soo celinno, astaamihii qaranka iyo halyeyadii Soomaaliyeed, ileen dad taariikh lahaan nahay oo saan sheegay awowayaal yaan leenahay oo u soo halgamay Soomaali, inaan luqadda laga beddelin, inaan xusno oo aan taalooyin u samayno oo qof walba oo Soomaali ah markuu ag marayo uu yidhaahdo dadkan markay ugu yar tahay maxay ahaayeen, taariikhdoodu maxay ahayd, oo la baro. Dadka yaqaanana dee waa yaqaanaanoo iyagaa dadka kala baraya. Marka dowladdeennu oo idinku aad ka tihiin xubno ka tihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay leeyihiin dowladda, waxaan u istaagnay inaan horumarinno hiddaheenna, dhaqankeenna iyo waxa wanaagsan Soomaali ay leedahay oo ay ku faani karto. Waxaan soo celinnay 24 iskuul oo beelaha ahaa yaan soo celinnay, dib baan u dhisnay. 64,000 oo arday ah yaa wax ka barata. Manhajkii waxbarashada oo af Soomaali ku qoran galaaska koowaad ilaa kan 12aad isagana dalkoo dhan yaan gaarsiinay. Manhajkaasi waa manhaj af Soomaali ku qoran oo qof walba oo Soomaaliya uu akhrisan karo, uuna isbari karo isaga naftigiisa ama isbari karto aqoonta af Soomaaliya ay ku akhrisan karaan. Waxaan qaybinay milyan iyo xoogaa buugaag ah yaan qaybinay oo aan meel walba gaarsiinay. Taasna macnaheedu waxa weeye inaan xoojinno dhaqankeenna iyo afkeenna inaan xoojinno. Aqoontu waa sidii la sheegay, aqoontu luqad ma laha, aqoontu luqad ma laha. Marka inaan ku xoojinno luqaddeenna oo mar walba aan u helno eray bixinno oo scientific ah Oo science ah inaan u helno. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo guddiga af Soomaaliga. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo Akademiya Cilmiga Fanka iyo Suugaanta in ay xoojiyaan, inay afka Soomaaliga xoojiyaan. Maxaa yeelay waxa weeye waa bilaabatay. Dowlad kasta oo Soomaaliyeed waxa weeye waxaa ka saaran mas-uuliyad in afkaas hodanka aan leenahay oo kumaankunka sano jiray oo aan qorannay in la xoojiyo oo jiilka soo socda ay naga dhaxlaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kula dardaarmayaa inaan gelinno dadaal badan. Waxaan kula dardaarmayaa inaan gelinno maskax aad iyo aad u fara badan, maalna aan gelinno. Taasna waxay ku suurtoobaysaa in dowladdu ay adag tahay, dowladdu iyo shacabkuna inay iswataan, dhaqaalo loo huraayo suugaanta iyo afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteenna suuban, dhaqaalo loo huraayo. Waxayna ku imaan kartaa iyadoo ay jirto dowlad dadku ay raalli ka yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo xoog leh, hadday noqoto cudud iyo hadday noqoto dhaqaale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.